Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyo agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaraddaasi ayaa laba bakhaar oo ka mid a bakhaarada Injida ee magaalada Berbera, oo hore dowladdu u lahayd oo muddana gacanta ay ku hayso shirkad ganacsi, kala soo wareegay maanta, iyagoo oo intaasi kadibna agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeyntu labadaasi bakhaar uu ku wareejiyay hay-adda dowliga ah ee kaydka raashinka iyo ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah. Isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa sheegay in bakhaaradan ay ahaayeen dhul dowladeed oo muddana gacanta ay ku haysay shirkad ganacsi, balse iminka gacantii dowladda lagu soo celiyey.
Aan wareejino laba bakhaar oo ay gacanta ku hay, laba bakhaar oo ay dowladdu leedahay oo ka mid ah bakhaarada Inji oo ay gacanta ku hayeen shirkadda Deer Group oo halkan iyaguna nool jooga. Waxa aan labadaa bakhaar ku wareejinaynaa hay-adda NADFOR. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa.
Furaha markay ku wareejiyeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo iyaguna aniga igu soo wareejiyey, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa inta badan ee dadaalka ay u samaysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu inay noo hesho bakhaaradii kaydka qaranka, in loo furo oo bakhaaradii kaydka qaranka la helo oo ay magaranaysaa si kaydkii qaranka loogu helo weel. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, iyo agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna shirkadii muddada gacanta ku haysa labadani bakhaar uga mahadnaqay sida ay ugu simeen gacanta dowladda, iyagoo kula dardaarmay mas-uulka kale hay-adda dowladeed ay ku wareejiyeenna in uu muddada gacanta uu ku hayo ee wasaaraddiisaasi ay isticmaali doonto.
Saaka waxaynu halkan u taagannahay bakhaarada Inji, laba bakhaar oo ka mida Block 5 iyo Block 6 oo ay hore gacanta ugu haysay shirkadda Dera Group. Negotiation badan oo socday shirkadda Dera Group iyo Wasaaradda Howlaha Guud waxay ku heshiiyeen in labadii bakhaar aanu kala wareegno, isla markaana aanu ku wareejinno hay-adda aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka.
Oo aan uga sii gudbi doono, insha Allah, howlo shaqo gobolka Togdheer, degmada Burco. Marka insha Allahu saaka waxaanu joognaa bakhaaradii Inji. Bakhaaradan saaka aanu kala wareegayno shirkadda Indhadeera Group, oo ah shirkad ganacsato muwaadiniina oo in badan gacanta ku haysay oo munaafacadsanaysay bakhaaradan, ayaa maanta waxaa u baahatay dowladda oo hay-adda aafooyinka kahortaga musiibooyinka NADFOR oo loo baahday in raashinkii la keenayey ee keedka qaranka looga baahdo in la helo bakhaaro. Marka sidaa daraaddeed shirkadda markaa waxaanu ka codsanay, maadaamay bakhaaro kale ay iyagu samaysteen oo waaweyn oo ay ka maarmi karaan maxay heeday dhigashada alaabooyinka, inay kusoo wareejiso dowladda. Sidaas daraaddeed baanu masaaka halkan u joognaa.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV.